Xadhigga laga jaray dugsiga sare ee Qoloji iyo ballaadhinta dugsiga hoose dhexe oo ay maalgelisay boqortooyada Netherlands oo ay u soo mariyeen hay-adda UNICEF. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, iyo safiirka waddanka Netherlands ayaa xadhigga ka jaray dugsigana sare oo ka kooban qaybta fasalada oo ah 12 qol, shaybaadhkii, maktabadii, qaybtii farsamooyinka casriga ah ee ICT, qaybta maamulka, qolka nasashada gabdhaha, suuliyadii, biyihii iyo guud ahaanba adeegii kale ee iskoolka sida cagaarinta iyo wadooyinka. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale xadhigga ka jaray ballaadhinta dugsiga hoose dhexe ee Qoloji oo lagu daray saddex qaybood oo ka kooban fasalada wax lagu barto iyo qaybta maamulka. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadda xadhig jarka ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda dugsigani u leeyahay bulshada barakaca ah ee ku nool Qoloji.
Barakacayaasha Qoloji, sidaad la socotaan, in muddo ah waxa ay ku taamayeen inay dadka la mid noqdaan. Waxaan xusuustaa 3 sano ka hor markii aan ugu hor nimid halkan, aan dhex marnay bulshada, waxa aan ku aragnay dugsi yar oo sarab iyo dhoobo ka samaysan, oo maalinkii aan joognay la yidhi waxaa ardayda waxbay ku bartaan. Cidhiidhi noocaas oo ka jira. Waxaa maanta farxad weyn ii ah indhahayga inaan ku arko dugsigan quruxda badan ee dugsiga sare ee Qoloji ee maanta aan xadhig ka jarayno, iyo dugsiga ku barbar yaalla ee dugsiga hoose, oo inkasta oo ballaari uu ku magacaaban yahay, haddana runtii iskuul cusub oo ballaaran oo isaga iskii loo dhisay ah. Marka labada mashruuc hal mar inaan xadhigga ka jarno, mustaqbalkii ciyaalka barakacayaasha ahaana meel la saaro, runtii aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa. Baahida ka jirta Qoloji way ka ballaaran tahay dugsiga keliya, laakiin dugsigu waa furihii mustaqbalka. Waxaanad ogtihiin shacabka ugu badan ee Qoloji waa dhalinyar weeyaan. Marka walbahaarka ugu badan ee xukuumad ahaan iyo shacab ahaan haystay wuxuu ahaa mustaqbalka ciyaalku say noqon doonaan. Marka mustaqbalkoodii in meel maanta uu saaran yahay, dugsi ay haystaan, wax badan oo dhiman oo kale waxa jiraan, laakiin maanta dugsigii ugu quruxda badnaa deegaankaan odhan karnaa inuu halkan ka dhisan yahay, aad iyo aad bay farxad noo gelinaysaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Netherland ee safiirku maanta halkan inagala joogo oo maalgelisay dugsigan. Waxaa kale oon aada ugu mahadnaqayaa hay-adda UNICEF oo iska xil saartay in si qurux badan oo tayo leh ay dugsigan u dhammaystirto. Dugsigan keliya ma ee si ballaarana deegaanka taageerada waxbarashada runtii aad iyo aad nooga caawisa iyo qaybo kale oo kala duwanba. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Shacabkan waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynayaa dugsiga aad qiimaha ka duwan noole dugsiyada kale, waayo waad ogtihiin Qoloji waa meesha barakacayaasha ugu badan ee deegaankeenna ay degan yihiin. Marka in dugsigaas maanta uu jiro runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaa leenahay.
Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa dhinaciisa munaasabadani ka hadlay.
Waxaan u mahad celinayaa safaaradda Netherlands iyo hay-adda UNICEF mas-uuliyiintooda halka nagala jooga. Waxaan leenahay aad baan idinka mahad celinaynaa dugsigan dhismihiisa oo runta ay baahi ay bulshadu qabtay muddo dheer soo jiitamay, in maanta aynu xarigka jarro inagoo u wada joogno mas-uuliyiinteennu, madaxweynaha u horeeyo iyo safiirka dalka Netherlands iyo mas-uuliyiinta UNICEF. Waxaan isleeyahay waa farxad weyn dhammaanteen. Waxaan rajaynaynaa iskuulkan macallimiintiisa iyo agabka dhiman insha Allahu tacala fiis waxbarasho ahaan waan u dhammaystiraynaa. Waxaan rajaynayaa carruurta halkan wax lagu baray inay noqdaan kuwo mustaqbalkooda iyo natiijo wanaagsan ka keena waxbarashada, islamarkaana bulshadooda u adeega.
Suldaan Cabdi Shukri oo ku hadlay afka odayaasha Qoloji ayaa u mahadnaqay xukuumadda boqortooyada Netherlands iyo hay-adda UNICEF.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo dowladda deegaanka Soomaalida sharafta iyo karaamada iyo wanaagga meeshan. Baahi fara badan baa loo qabay waxbarashada maanta la taagan yahay. Dadka deegaanka deganna waxaan u malaynayaa cid kasta oo deegaanka joogta waa og tahay, waa mashaariicdii ugu horreysay oo laga fuliyo oo deegaanka Soomaalidu ay ka fuliyaan. Sidaas darteed aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo kabineedkiisa iyo dowladda deegaanka Soomaalida dhammaanteed iyo hay-adda UNICEF. Si gaara, mudane madaxweyne, aad baan kugu mahad celinaynaa. Sababta waxa weeye waa markii labaad ee deegaankan hadda aan joogno aad soo booqato intii ka dambeysay maaragtay isbeddelku intuu dhacay 9 sano. Waxaan malaynayaa 30 sano oo deegaanku dhisnaa, laba jeer madaxweyne deegaanka Soomaalida oo yimid meeshan oo maaragtay soo booqday lama arag. Sidaa darteed aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa adiga iyo kabineedkaaga iyo dowladduba dhammaanteed. Intaa kadib, madaxweyne, mashaariicdan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Naciima waa ardayad wax ka barata dugsiga sare ee Qoloji, waxayna sheegtay in gabarh waxbaratay ay tahay bulsho waxbaratay, sidaas oo ay tahay ay rajooyin waaweyn ka leedahay nolosheeda, ayna aada ugu mahadnaqayso cid walba oo door weyn ka qaadatay hirgelinta dugsigani oo ah mid rumaynaya rajadooda.
Anigoo magaca ardayda guud ku hadlaya, aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dowladdan dugsiga quruxda badan noo dhistay ee Netherland ka timid. Waxaan hadlayaa anigoo u taagan gabdhaha magacooda, sababta had dad badan ayaa dhahaa gabadh hadday wax baratayna jikay kelisahay, maxay wax ka baran? Taasna waa khalad inaa la dhaho, sababtaa mustaqbal ayay leedahay gabadhu. Waayo waxaa jirta mahmaah Ingiliish oo dhaha, "If you educate a man, you educate one person, but if you educate a woman, you educate all society." Taasoo macnaheedu tahay haddii aad nin wax bartay, waxaad bartay hal qof, laakiin haddii aad gabadh wax bartay, waxaad bartay dhammaan bulshada.
Dugsiga horta markii hore waxaan ku dhigan jireen jiingado kulul, boodh iyo cidhiidhi, silic waan soo marray. Horta waa alxamdulilah haddaa dugsi sare naloo dhiso oo nidaam leh oo qabow leh, taasaan ugu mahad celinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin maadaamaad naga soo saarteen rafaadka iyo dhibkii aan soo marnay. Eega aad iyo aad macalimiinta fiican, dugsi fiican aad nasiseen, sanqadadii yaraa, cidhiidhiga, kuleelka, boodhkaa naga saarteen. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa isbeddelkii kadib qorshe u qaadatay in la joogteeyo kulamada hay-adaha deeqbixiyayaasha iyo safiirada wadamada caalamka ee deegaanka ka taageeri kara horumarinta bulshada, taasi oo midhihii laga dhaxlay qorshahaasina ay ka mid yihiin iskooladani sida casriga ah loo dhisay oo ay maalgelisay boqortooyada Netherlands iyo mashaariico kale oo waxtar ballaadhan u leh nolosha bulshada deegaanka.